Kulanti wanaagsan daawadayaal, war kale oo deg deg ah.
Iga aamus, aragti baan leeyahay aniga. Maada aamusin kara aniga, maada aamusin kara aniga. Haddaan xildhibaanka aragtiisa loo ogolayn, xildhibaankii hadlana laga daba imaanayo, la odhanayo addoonkaas muxuu leeyahay, haddaan aragti dhibanana la leeyahay, war baarlamaanka sharaftiisa yaan lagu ciyaarin. Magaaladan uma qalmato baarlamaanku inuu joogo, xorriyad kuma dareemayno aan.
Dhowaan dadka deegaanka waxaa kula hadashay bannaanka degmada Daynile ee gobolka Banaadir, waxaad ku tiri hubkiina qaati iska celiya dowladda. Maxaa kala jeeda, Xildhibaan Jacfar? Su'aasha ka jawaab.
Baarlamaankii Soomaaliya maanta waxaa si xun loogu gumaaday xildhibaanadii ka soo jeeday beesha Daarood, gaar ahaan deegaanada maamulka Puntland iyo sidoo kale deegaanada maamulka Jubbaland. Beesha Daarood si weyn ayay markan ugu dulman tahay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, iyadoona ay ka fikirayaan in xildhibaanadooda ay kala baxaan dowladda Soomaaliya. Xildhibaanadii beesha Hawiye waxa ay bilaabeen inay weeraraan xildhibaanada ka soo jeeda beesha Daarood, si gaara deegaanada maamulka Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ee dowladda dhaliilaheeda wax ka sheegaya. Xildhibaan ka soo jeeda beesha Daarood markii uu istaago masraxa oo uu isku dayo inuu dowladda wax ka sheego, waxaa qaylo afka labadiisa qaylinaya xildhibaanadii kasoo jeeda beesha Hawiye, waxayna leeyihiin meeshan unuga ayaa iskale oo kama hadli kartaan, dowladda kama dhaliili kartaan, addoommo ayaad ka tihiin. Maanta hadalladan ayaa ka soo baxay baarlamaankii dalka oo ahayd meeshii ugu dambeysay oo muraayadda ahayd xildhibaanadii loo baahnaa inay dadka kala hagaan. Iyo sidoo kale xaaladdu markan waxay u muuqataa quus iyo sidoo kale in xildhibaanadii si gaar ah loo bartilmaameedsanayo xildhibaanada kasoo jeeda beesha Daarood. Si weyn ayaa loo dulmiyey maanta xildhibaanada kasoo jeeda beesha Daarood, waxaana muuqata in mikrofoonka laga dansanayo oo xitaa guddoonkii golaha shacabka oo beesha Hawiye la safan yahay oo uu leeyahay markii ajandaha ay isku dayaan inay ka baxaan ama ay dowladda dhaliilaan mikrofoonka xataa laga dinsanayo. Arrintan maxay ka dhigan tahay? In la ugaarsado xildhibaanadii kasoo jeeda beesha Daarood oo laga keeno magaalada Muqdisho uma qalanta caasimad baarlamaanka dalka, halkan kuma sii shaqayn karo, gumaysi iyo dhibaato ayaan ku dareemaynaa, xaaladda ayaa jiq nagu ah, iyo sidoo kale waxyaabo kale inay yidhaahdaan oo halkaasi ay ka gaarto xorriyad halkan kuma dareemayno in laga gaarsiiyo. Maxay ka dhigan tahay xildhibaanada Daarood? Aragtidaada inala wadaag. Magaalada Muqdisho miyaanan ahayn caasimadii Soomaaliya? Miyaynan ahayn dadka meel u dhexaysa oo ku yaaliin xafiisyadii dowladda? Laakiin beesha Hawiye waa isxijisay magaalada. Haddii sidaa ay kusii socoto sa dad badani waxay qabaan in magaaladani ay waayi doonto arrinta la xiriirta caasimadda Soomaaliya iyo xafiisyada dowladda ay kusii yaalaan. Maxay ka dhigan tahay Abgaal haddii uu dhihi jiray ununka ayaa iskale magaalada, maanta waxay maraysaa magaaladii annaga ayaa iskale, oo Hawiye oo dhan ayaa kasoo horjeeda Daarood oo ku tilmaamaya inay yihiin addoomo meesha soo istaagay magaalada ku cusub aan edab lahayn oo iska hadlaya meesha markay yimaadeen. Arrintan maxay ka dhigan tahay? Faahfaahinteeda ayaan eegeynaa, adiguna aragtidaada inala wadaag. Si lamida waxaan eegeynaa xildhibaan Jacfar. Muuqaalka waa soo daawateen, wariyaasha ayuu kala tuuray maanta, feerna waa la dhacay. Arrintan waxay dadku u fasireen mid xadgudubka ah wariyaasha. Dhinaca kale waxay ku tilmaameen qaar ka mid a dadka in arrintan ay tahay arrin aada u wanaagsan, xildhibaankuna uu iska difaacay su'aalo qaldan oo wariyaashu ay weydiiyeen. Laakiin waxaa su'aal ah dadkuna ay isla dhex marayaan, xildhibaanku ma dowladda ayuu ka cabsanayay? Muxuu sidaasoo idil u baqayaa? Muxuu su'aasha uga jawaabi waayey? Adiga maxay kula tahay, xildhibaanku muxuu su'aasha kaga jawaabi waayey oo u cararay? Aragtidaada inala wadaag. Aan ku bilowno baarlamaankii dalka Soomaaliya maanta ee muraayadii dalka ahaa waxaa ka imaaday muuqaalo aan qurux badnayn oo warbaahintu ay soo tebisay. Marka hore haddii aan ku horumarno, xildhibaanada kasoo jeeda beesha Daarood ayaa cabashadii ugu weynaa iyo dacwad ka ah xildhibaanada beesha Hawiye oo miiska garaacaya markii ay arkaanba xildhibaan Daarood kasoo jeeda oo dhaliilaya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Dowladdu miyaanan ahayn dowladdii Soomaaliya? Waa dowladdii Soomaaliya sida ay iyagu leeyihiin. Laakiin xildhibaanka Daaroodka haddii aragtidiisa uu dhiiban tago waa la qaraacaya, waxaa la leeyahay caag ayaana madaxa kaaga dhufanaya, addoon baa tahay, wariica meesha ka tag iyo waxyaabo kale. Waxaan wax loo dul qaadan kara maaha. Dadka Soomaaliyeed ee kasoo jeeda beesha Hawiye arrintan iskuma raacsano, laakiin xildhibaano qaar ayaa sidaa samaynaya. Guddoonkii golaha shacabka waa fadhiid, indhaha ayuu ka daawanaya, arrintaa waxba kama qabanayo. Xildhibaanku haddii ajandaha ka baxo ayuu leeyahay ajandaha ayaad ka baxday xildhibaan, soo laabo, soo laabo. Waxaas kaliya muu shaqo ku leeyahay? Miyaanu xaq u lahayn inuu xildhibaanada kala celiyo? Miyaanu xaq u lahayn in xaaladda la dejiyo Oo arrinta la hagaajiyo oo guddoonka uu shaqadiisa qabsado. Xildhibaanada beesha sida gaar loogu bartilmaameysanayo waa maxay? Beesha Hawiye si gaar ayay u bartilmaameysanaysaa xildhibaanadii magaalada ununkaalena waa ka dhabaysay, annagaa iskale magaalada ayay leeyihin. Maanta xildhibaan Daarood addoon ayuu ka yahay, kama hadli karo dhaliilaha dowladda. Haddii aad ka hadasheen caag caafiya ayaa madaxa lagaga dhufanaya. Bal arrintan baarlamaankii dalka kusoo laalaabatay, xaaladii oo cakiran, maxay ka dhigan tahay arrinta? Aragtidaada daawada waa inala wadaagi kartaa qaybta hoose ee commentiga. Sax miya baarlamaanka dalka xildhibaankan hadalkiisa ah in halkan xorriyad kuma dareemayno, baarlamaankuna kuma sii shaqeyn karo, waa in laga raraa hadalkiisa ah xildhibaankan ma sax baa mase qalad? Sidee u aragtaa? Aragtidaada ka aragti dhiibo qaybta hoose ee commentiga, aragtidaada ku cabir. Dhinaca kale, xildhibaan Jacfar ayaad aragteen muuqaalka qayb ka mid a, wariyaasha ayuu kala tuurayaa, feerna waa ku jebinaya. Waxaa la weydiiyey, dhowaan waxaad hanjabaad u dirtay dowladda adigoo beeshaada ku amray inay qoryaha qaataan, sidoo kale inay dowladda la dagaalamaan, laakiin maxaad ka wada xildhibaane? Maxaad dowladda iyo dadkaaga isugu diraysay? Jawaab meeshii laga sugaya feer jawaab ayuu bixiyey xildhibaanku. Arrintan marka hadalhayn ayay dhalisay. Dadka qaarkood waxay u fasirteen in xildhibaan Jacfar uu cabsanayo. Waa dadka markaasi qaarkood aragtidoodii ayayna la wadaageen. Dabcan waxay yidhahdeen xildhibaanku aad ayuu u baqaya. Dadka labaad waxay yidhaahdeen xildhibaanku uma jawaabi karo ama sax maahayn su-aasha la weydiiyey, kamana jawaabi karin oo su-aal khaldan ayaa la weydiiyey. Dhinaca kale, maanta hadal ma rabin xildhibaanadu ayay yidhaahdeen, laakiin si guud waxaa la isku raacay xildhibaanku inuu aada u cabsanaya maanta oo gudaha madaxtooyada haddii aad dowladda ka weerarto dhibaato ayaa lagu geysan karaa ayuu isdhahaya xildhibaanku, maadaama aagga ay buuxaan ilaalo koofiye cas oo aada u tira beela, dowladda hadduu u gefana tallaabo ka qaadi kara. Dabcan sida uu xildhibaanku u fikiraya ayay dabcan dadka qaarkood ayaa sidaa u fasiray in xildhibaanka inuu sameynayay ama uu ka gaabsanayay inuu dowladda weeraro. Adiga aragtidaada inala wadaag, maxay kula tahay? Qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share gareey, markana ila daawo.
Ajendaha ku soco.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Haddaan xildhibaanka aragtiisa loo ogolayn, xildhibaankii hadlana laga daba imaanayo, la odhanayo addoonkaas muxuu leeyahay, haddaan aragti dhibanana la leeyahay, war baarlamaanka sharaftiisa yaan lagu ciyaarin. Magaaladan uma qalmato baarlamaanku inuu joogo, xorriyad kuma dareemayno aan. Waan mahadsantihiin.
Aanada sharafta leh, waxaan idinka codsanayaa.
Habraacyadu soo maray kuma jiro. Heshiis kasta oo laynoo keeno dhammaan documentiskaasi waa ku lifaaqan yihiin. Tusaale, hadda heshiis baa la qaybiyey. Heshiiska waxaa la qaybiyey daawada. Haddaad fiirisaan waraaqaha aan sheegayo dhan waa ku jiraan, laakiin heshiiskan garyaqaanka guud lama soo marin, wasaaradda arrimaha dibadda ma soo marin, wasaaradda cadaaladda ma soo marin. Macnaheedu waxa weeye dan gaara baa laga leeyahay. Wuu ka khatar badan yahay marka heshiisyadii hore. Waxaan u baahnahay marka inaan xaqiiqda ka hadalno oo runta isu sheegno. Maxaynu ka doodnaa hadduusan habraacii sharcigaha soo marin? Maxaa loo soo marin waaya habraaca sharcigaha? Maxay tahay waxa la qarinayo? Ma carruur baa lagu naasnuujinayaa? Ma gabdhaa lagu shaqaalaysiinaya iyo wiilal? Maxaa loo soo marin waaya habraaci sharcigaha? Maxaynu ka doodaynaa hadduusan habraaci soo marin? Waraaqda ugu muhiimsan oo sharciga lagu soo lifaaqo waa talabixinta garyaqaanka guuda dowladda. Sharcigaanu sharciyadda uu ku fadhiyo iyo dalka faa'iidada uu leeyahay iyo sharciyada dalka inuu waafaqsan yahay dastuurka ugu horreeyo. Marka dood ma geli karnaba. Anigu waxaan qabaa sharcigaani waa ka khatar badan yahay sharciyadii kale. Wuxuu u baahan yahay dib in loo celiyo, wuxuu u baahan yahay in loo soo celiyo. Aniga ha ii jawaabin, dood ba hadal ba aragti baan leeyahay. Iga aamus, aragti baan leeyahay aniga. Maada aamusin kara aniga? Maada aamusin kara aniga?
Xildhibaan, xildhibaan, xildhibaan.
Xildhibaan, raalli ahow.
Maxay ku samaynaysaa aniga?
Xildhibaan Cadar.
Xildhibaan Adar, xildhibaan Adar.
Xildhibaan Cadar, xildhibaan, raalli ahow. Xildhibaanka isagaa watee. Xildhibaan Sadaam, ku soco. Xildhibaan, raalli ahow. Xildhibaan Cadar, xildhibaan Sadaam, soco, ku soco, ku soco, warkeeda ka bax.
Ma adiga, ma gabadhaasaan la hadlay? Xildhibaan, adiga kulama hadlin. Xildhibaan Adara waxaan idhi xaq uma lihid xildhibaanka ka daaban idhi, warkaaga wadaniyo adiga. War raali ahaaw. Fiiri, xildhibaan Diini, xildhibaan Diini ow, xildhibaan Diini, Xildhibaan, maxaa ka hadlaysa adiga hadda? Xildhibaankaas qaylinaya.
Xildhibaan Diini.
Waan dhegayso. Xildhibaankaas Xildhibaanka qaylinaya waxaan idhi ka aamus.
Xildhibaan Cadar.
Xildhibaanka warkiisa ha dhammaysto, ka aamusaan idhi. Adiga inteed seed u hadlaysa adiga meedan wax dhegaynin, wax maqlaynin oo dhegahaaga shaqaynaynin? Xildhibaan Saadaad, warka wado, ajandaha ku soco.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Haddaan xildhibaanka aragtiisa loo ogolayn, xildhibaankii hadlana laga daba imaanayo, la odhanayo addoonkaas muxuu leeyahay, haddaan aragti dhibanana la leeyahay, war baarlamaanka sharaftiisa yaan lagu ciyaarin. Magaaladan uma qalmato baarlamaanku inuu joogo, xorriyad kuma dareemaynaan. Waan mahadsantihiin.
Aanada sharafta leh, waxaan idinka codsanayaa.
Xildhibaanku inuu ra'yigiisa ka hadlo oo aan lagu qaylin oo la aamuso oo la dhegaysto xaq buu leeyahay. Markii hadalkii batay oo awalba la sheekeynaya, meel walba laga qaylinahayay, xildhibaankii akhrinahaya wuxuu yidhi: "Magaaladan Muqdisho ma astahesho meel baarlamaan lagu qabto." Qofkii gaf ka tirsanayaa sii gafhaya, halkaasuu tegey, nimanuu yaqaan buu la hadlay, waa la dareero, waa laga baxay. Haddaan guddoonku uusan tallaabo ka qaadin oo aan la odhan maxaa keenay sababta, meeshan yaan siyaasad la gelin. Xildhibaanku warkiisa inuu dhammaysto xaq buu leeyahay, qofkii la murmana in laga aamusiyo weeye. Laakiin wuxuu ku jawaabay waa maqlaysa: magaaladan ma astaahesha baarlamaan in lagu qabto. Ulajeeddadaasaan rabnaa in la ogeysiiyo, loo yeero oo la yidhaahdo maxaad warkaa u tiri? Magaaladaani iyadu ma oran baarlamaanka laygu qabto. Marka waxyaabaha dadku danaha gaarka ay leeyihiin yaa annaga nala marin ee wax walba anshaxooda hala mariyo. Assalaamu calaykum.
Xildhibaanka waa mahadsan.
Muhiim ah oo ah siyaasad iyo istaraatiijiyad, oo siyaasadda ID-ga oo midaysan ama dijitaalka midaysan iyo istaraatiijiyaddii, labadaba dowladdu ama xukuumaddu qaraar ayay ku soo saartay si loo hirgeliyo national ID-ga ama aqoonsiga qaranka. Adeeggaas waxay la tahay maanta dhan waa laga sheekeynayey, haddana inaan wax badan ka sii sheekeeyo uma baahna. Faa'iidada iyo qiimaha uu leeyahay iyo dhinac walba, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay siyaasadda iyo democratizationka hadda laga hadlaayey, iyo dadku inay dadka mas-uuliyiinta u ah doortaan, hadday noqoto dhinaca amniga, hadday noqoto dhinaca la dagaalanka dembiyada musuqa uu kow ka yahay iyo wax isdabamarinta, hadday noqoto eexda iyo maamul xumada iyo corruptionka in lala dagaalamo, dhammaan waxaasoo dhan buu dawo ka yahay. Mar hadday sidaa tahay, waxaa dadkeenna aan mar kale aan ugu baaqaynaa inay qaataan ID-ga. Waxaa isla markaana aan faraynaa hay-adda NIRA inay gaadhsiiso ka haqabtirto dadka Soomaaliyeed inay qaataan aqoonsiga qaranka. Sida la sheegay, waxaa inaga caawiyey runtii oo ay tahay inaan u mahad celinno guusha aan gaadhnay ee ballaaran hay-ado badan oo ka mid ah hay-adaha caalamiga. Waxaa runtii aan anugu ugu horraysiinayaa Jamhuuriyadda Islaamiga ee Bakistan ee walaalaha nahay oo si weyn noo garab istaagtay, way ku mahadsan yihiin. World Bankiga oo runtii dhinacyo badan naga garab taagan, dhinacyo fara badan noogu hiiliyey reform garaynta iyo dib u soo celinta functionalitygii hay-adaha iyo mashaariicda waaweyn ee dalkan ka socota. Bangiga Adduunka aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin ayaguna. Waxaan u mahad celinayaa UNDP oo ayaduna sida la sheegay shaqo fiican runtii ka haysa, iyo Hay-ado kale runtii oo wax badan qabtay. Waxaanse mar kale runtii aan u mahad celinayaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo hawshaas si fiican u soo qaabaysay, uga soo shaqaysay. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa hay-adda NIRA, maareeyaheeda iyo shaqaalaheeda iyo dhallinyarada ka shaqaysa ee sida la sheegay aniguba aan ugu tegey meelaha ay ka shaqaynayaan, duruufaha ay ku shaqaynayaan iyo xilliyada ay shaqaynayaan iyo siday u taagan yihiin. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin waad mahadsan tihiin, waanad mudan tihiin sidii uu maareeyihiinu sheegay in bilado dahaba iyo kuwo ka badan laydin siiyo. Waxaase idinkaga filan inaan idin siino biladaha qaranka dalkiina. Waad mahadsantihiin.